Kor u qaadista nadaafadda iyo dhawrista sixada deegaanka oo lagu tababaray iyo wacyigelin badan kadib, dadka degan kaamamka barakacayaasha magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho waxay sameeyeen olole nadaafadeed oo xooggan, kaasoo ay ku nadiifinayaan deegaankooda, iyagoo gacan dhanka tababarka iyo qalabka ka helaya mashruuca horumarinta sixada iyo kor u qaadista nadaafadda deegaanka ee hay'adda CARE. Halkan waa kaamka barakacayaasha Buule Eelay ee magaalada Boosaaso. Guddiga ilaalinta nadaafadda oo laga qoray ilaa afar kaam oo ku yaala magaalada Boosaaso ayaa isugu soo baxay maalintan u astaysan ololaha nadaafadda. Ka hor inta aan la bilaabin ololaha nadaafadda, waxaa la sameeyaa wacyigelin, iyadoo dadka kaamamka degan oo dhan la maro loona sheego in ay tahay maalinta nadaafadda oo toddobaadkiiba maalin qabsoonta.
Dadweynaha ku nool bariga Boosaaso iyo nawaaxigiisa, maanta waa nadaafadeedna jidho kaamamka dad laga soo xulo ololada bay qaadayaan ololaha nadaafadda ay bixisaa.
Haddaynan bilic soo celiniyo, haddaynan bilic soo celiniyo. Inuu bilaa magaalada.
Mas-uuliyiin ka socda hay'adda CARE oo hore u tababartay guddiga nadaafadda, xubno ka socda dowladda hoose iyo horjoogayaasha kaamamka ayaa marka ka qayb galay ololaha nadaafadda. Hay'adda CARE waxay ku wareejisay agab nadaafadeed, iyadoo dhanka kale loo kireeyay baabuur ay qashinka iskaga qaadaan oo geeya halka loogu talagalay qashinka oo ka durugsan magaalada. Caysho Cali Saleebaan oo ka tirsan CARE ayaa ka hadashay ujeedada halkan loo yimid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu haddaan isku kiin sheego, magacayga waxaa la dhahaa Caysha Cali Saleebaan. Waxaan ka socdaa hay'adda CARE, qaybta nadaafadda iyo fayodhowrka. Maanta halkan waxaan iskugu nimi kaamkan Buule Eelay si aan u samayno ololo nadaafadeed. Marka insha Allahu tacaala wuu badan yahay, shaqo badan bayna sugaysa. Haddeerna waxaan rabnaa inaan shaqada guda galno insha Allahu tacaala. Qof kasta waxaa la rabaa wuxuu qaban karaa qabta insha Allah. Meeshan oo dhan in iyadoo nadiifa la arko haddeer, sababta innagaa ku nool, soo maaha? Maxaa la yidhi? Caafimaadku cudurku wuxuu kuu jiraa, yacni intu qashin kuu jiro kuu jiraa. So qashin markastuu kugu dhow yahay, cudur baa kugu dhow. Marka maxaa habboon si aynu bulshadeenna ugu bahalkiyeyno, innagu nadaafadeena hore u qaadno, inaan qashinka iska fogeyno. Waxaan rabaa kelmad yar inaan u diro hooyooyinka halka degan. Hooyooyinka waxaan ku dhiirigelinayaa inay carruurta ay u ogolaadaan in isticmaalaan suuliyada. Hooyooyinka waa inaysan ogolaan in ilmaha bannaan ku saxaroodo. Kaamka meel kastaa marti waxaa arkaysaa ilmo bannaan ku saxaroonaya. Suuliyo kulli waa yaalaan. Yaa meesha ka maqan? Hooyada hawsheedii baa ka maqan, oo ah ilmaheeda inay barto in suuliga la isticmaalaan, bannaan lagu saxaroon. Maxaa inoo ballana? In suuli la isticmaalo, soo maaha? Bannaankaa la iska daaya insha Allahu tacaala. Maanta waa ololo nadaafadeed. Qashinka guryaha, meelaha biyaha, meel kasta qashinkaan ka qaadaynaa. Diyaar soo looma aha? Iyo hadda waa inoo bilaaban.
Agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso, Mudane Axmed Siciid Yuusuf, ayaa daahfuray ololaha maalintaasi.
In lala shaqeeyo oo la dadaalo. Waxaa la yidhi qashinku intuu qashin kuu jiro baa cudurku kuu jiraa. Innagaa ku nool, inaynu iska nadiifinno danteenna ku jidha. Haddaynu kaalmo ku hellayna oo cidina gacan siiso oo qalabina siiso oo maxaan ku dhahay ku gacan siinaysa aynu hellayna, waa waxa wanaagsan.
Magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa ka mid ah meelaha laga sameeyey ololaha nadaafadda. Kaamam kala duwan ayaa la tegay. Halkan waa Kaam Shabeelle oo dhammaan guddiyada kaamamka la isugu keenay si ay ololaha uga wada bilaabaan. Mas-uuliyiinta CARE iyo dowladda hoose ayaa si wada jira u daahfuray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Salaam kadib, maanta waxaan joognaa halkan aan joogna waxaa weeye kaamka Shabeelle oo ku yaala Qardho IDP. Ujeeddada aan u nimina waxaa weeyaan inaan samayno ololo nadaafadeed oo iskugu jira in qashinka la ururiyo, meelaha dadka caamku degan yihiin in laga nadaafadeeyo, guriguri in nadaafad la sameeyo iyo meelaha biyaha dhammaan. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad ka wada qayb qaadan doontaan. Si aad ogtihiin, nadaafadu waa iimaanka barkiis. Saddex kaam baan ka shaqaynaa oo ka wadnaa Nadaafadda iyo fayodhowrka waxaana ka shaqeeya 10 qof oo ah dadka nadaafadda iyo fayodhowrka ah oo CARE ay tababartay, sameeya wacyigelin khamiisle ah, sameeya sidoo kale maalin kasta gurgurina booqda oo gaarsiiya fariimo ku saabsan nadaafadda iyo fayodhowrka. Marka maanta cleaning campaignka aan qabanayno waxaa ka shaqeynaya 40 qof oo iskugu jira rag iyo dumar oo ka kala socda saddexda kaam nadaafadda aan ka wadno. Insha Allahu tacaala waxaan hadda laga ururin doonaa qashinka kaamkan Shabeelle iyo kaamka Hormuud. Insha Allah bilaabanaynaa hawshii nadaafadda ahayd. Tiim tiim baa loo shaqayn doonaa. Saad aragtaan, halkan horteena waxaa yaaloo kale alaabtii nadaafadda lagu shaqaynayey. Dadku waa labisan yihiin oo maaskigii iyo gloveskii, sababtaa wax kasta waxaa nooga muhiimsan idinka badbaadadiina. Ma rabno inaan riskiina gelino. Marka kulligiin waa kaas, waa loo diyaarsan yahay shaqada, soo maahan? Marka waxaan rabaa inuu inoo furno, aan furanno. Waxaan kusoo dhaweynayaa dowladda hoose Maxamed Cismaan oo ka socda si uu inoo ku furo.
Guriga haddaan nadaafada ka jirin oo kaamka nadaafada ka jirin oo musqusha nadaafada noolyahay, innaguna waxaan u baahannahay inaynu sidaasoo kale samayno oo hay-adda CARE ayna ka caawinayso oo aan uga mahad celinayno. Horeyna uga soo shaqayn jirtay IDP-yada, riwaayado xataa soo qabatay, tusaalooyin badan ka qabatay degmada iyo IDP-yadaba. Waxaan rabnaa marka inaynu la shaqayno, inana shaqaysanno oo nadaafadeenna iyo caafimaadkeenna aynu ka shaqayno. Waa mahadsantihiin.
Xubno ka socda guddiyada kaamamka kala duwan ee ololaha laga sameeyey ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan ololaha nadaafadeed, iyagoo ka mahad celiyey cid walba oo gacan ka geysatay hirgelinta ololaha nadaafadeed iyo taageerada loo fidiyey.
Barakaatu. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa Ilaahay, Ilaahay ka sokow bacdayna waxaan u mahad celinaynaa hay-adda CARE. Waa hay-adda keliya oo naga caawinta sanitationka. Annagu haddaanu kaamka Hormuud nahay, sanad iyo bar baanu deganayn. Hay-adda keliya oo sanitationka naga caawintay waa CARE. Waanu la shaqaynaa, waanu la shaqayn doonaa. Aad baan ugu mahadsantahay. Xilliguna waa xilligii nadaafadda la diyaarin jiray oo roobabku daayeen. Biyo fariisid baa jira, wasaq biirtay baa jira, dadkuna aad buu ugu badan yahay meesha. Xilliguna waa xilliga roobabowda ah. Marka annana waxaanu diyaar u nahay habeenay maalin aanu ka shaqayno nadaafadayada.
Bacdalsalaan, Ilaahay idinkiis. Awal baa horey saaxiibadayda iga horrey usoo sheegeen annadaafatu nisfu min aliimaan. Rasuulkeena yidhi sala Allahu caleyhi wasalam. Rasuulkeena wuxuu leeyahay kelmad kale caleyhi salaatu wasalaam: annadaafatu salaatu ashyaa. Nadaafadda waa saddex shay buu yidhi: annadaafatu aljismi, nadaafadda jirkaaga; annadaafatu almakaan, meesha aad degan tahay ama gurigaaga nadaafadda; iyo annadaafatu almalaabis, iyo dharka aad xiranaysayo nadaafadooda ayuu rasuulkeena caleyhi salatu wasalaam intaasuu yidhi. Insha Allahu tacaala waxaa kaloo inoo xiga hay-adda CARE 100% aad bay u mahadsan tahay sida wanaagsan ee ay nolol shaqaynaysa haddii la yidhaahdo muddadan dhowrka bilood. Insha Allahu tacaala waan u mahadnaqaynaa.
Markii hore waxay ahayd qaab aan nadaafaddii aan la fahansaneen, saxaradii inay cudur keenaysa la fahansaneen, waxaanoo dhan la ogeen bay ahayd. Laakiin hadda bulshadii markaynu wacyigelinay oo CARE-na nagu taageertay wacyigelintaas, bulshadii waxay ogaatay inay hindha yeesheen, ayna iska ilaalinayaan waxyaabaha u xun, waxyaabaha u fiican, maadaama ayna amrayso diinteenna Islaamka ah uu leeyahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Annadaafatu nisfun min aliimaan." Ilaahayna uu leeyahay: "Wathiyaabaka fatahir." Waa markuu Nebi Moxamed uu ku jiray qaaru Xiraa. Marka nadaafaddu waxaa hoggaaminaya waa diinta Islaamka.
Caynab Cali Maxamuud, waxaan ka tirsanahay kaamka Ajuuraan ee. Waxaan salaamahayaa shaqaalaha meeshan iskugu yimid iyo hay-adda CARE madaxeeda. Dhammaan waa salaamahayaa, salaanta Islaamkaan ku salaamaya: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa hay-adda CARE qalabka kan iyo tababarka kan oo sharafta badanna siisay, saa u quruxda badan leh oo noo dadaashay ayaannu ku mahadinay.
Barakaatu.
Isbeddel ayaa laga dareemayaa goobaha qashinku buuxdhaafiyey. Dadka halkan deganna waxay bogaadiyeen shaqada qabsoontay maalmaha ololaha laga waday. Marka ay
Waa buushashkaas ololaha nadaafadda maanta intii intaa waa ku faraxsanahay, waayo saaka waa ku faraxsana miina, maasha Allah.
Oo la yidhaaha Maano Nuur Cali, oon degannahay kaamkan, oon qashinkaas haddaas dab taabto bas ay tahay ilmo aan ka tagayna, hunguri aan u doonanayna magaalada, walbahaar aan ku imaanayna, oon leenahay amaa un berigeenna kan ilmihii dab.
Dabcamaas meesha ka kacay saan hadda waan ku faraxsannaho, aad baa mahadsantihiin tadaniwayna anu waad mahadsantihiin anigu.
Marka ay kasoo laabtaan dadka deegaanku ololaha guud ee nadaafadda deegaanka, waxay mid mid u nadiifiyaan guryahooda iyaga oo raacaya qaabka tababarka loo siiyey, islamarkaana adeegsanaya agabka nadaafadda oo hore aysan u adeegsan jirin.
Gurigaan hadaaya markaan imaanayna suu u eka iyo hadda suu yahay isku mid ma noqon karto. Wiilka iqaa, wiilka, wiilka iqaa, wasaqda laga gelin helay leedahay. Iyo maalinta Khamiista, iyo maalinta Khamiista si gaaray leedahay. Maalinta Khamiista waxaan hagaajinaa deegaanka kore, gudaafadaha iyo waxaasaan iska hagaajinaa. Maanta oo kale saanay barnaamijka noogu sameeyaan sida maxay ahayd nadaafada noogu bilaabaan, guryaha iskaga hagaajinaa.
Baa da'ay, ololihii nadaafadan ku jirnaa. Guriga markaan nadiifiyo, daacadda waa nadiifiyey, wax kasta waa hagaajiyey, saan uruurna qashinkan ku shubnaa, alaabtaasaan aruuriyaa, ma ahaayaan waa kaxaynayaa.
Marka maalin kasta si waxaad si guud baad u samaysaa guriga?
Waa hagaajinaa, maasha Allah. Suuliga wax dhan guriga waa xaaqaya, waa hagaajinaya, maasha Allah. Dhag dhag baa ka dhig kastaan ku sameeya maalin kasta, maalin kasta waa xaaqa, waa hagaajiya, waa nadiifiyaa.
Ka hor markii aan wacyigelintaada idiin sameyn oo kaydan soo gaadhin, see ahaan jirteen?
Waa isdhex yaalnay oo waxaas waxba uma arkaan. Tuujiga halka noo yaalo, waxii halka noo yaalo iskaga cunayn, cunada canjeerada iskaga duminayn waxba. Haddeertan waa nadaafadeen barnay oo Keer markii noo imaatay wax fiican baa noo sheegtay, wacyigelinta waa noo hagaajisay. Wixii hadda waa iska dugayna macatuqsiga alaabta markaan dhaqna maraan ku dadnaa, maasha Allah. Guriga waa soo buufinaa, xagaafkan gelina.
Nadaafadda guud goorma ka shaqaysan?
Maasha Allah.
Nadaafadda guud ee deegaanka goorma ka shaqaysan?
Nadaafadda guud oo deegaanka khamiis kastaan ku shaqeynaa.
Haddaba guddiyada nadaafadda ee ka samaysan kaamamkani sidee bay u shaqeeyaan? Xubno ka mid a guddiyadaasi ayaa ii warramay.
Waxa weye wacyigelinta dadka nadaafadda.
Qaab noocyada wacyigelisaan?
Waxaanu u wacyigelinaa sidii calashaan dadka danta ugu jidho, dadka caruur, guri, bannaan, daarad, meel kastaba, oogadooda ha ahaato, meel kastaba ha ahaato, siday uga shaqayn lahaayeen caafimaadkooda, nadaafadooda, saxadooda, mid walba calashaan annagoo gurayna gugubna meel ka baxsan deegaanka. Aad iyo aad yaa khamiis kasta ayaanu baan ku samaynaa ololaha wacyigelina. Waana
Xagee ugu tagtaan? Qaab noocee ugu tagtaan?
Dadka waxaan ugu tagaynaa guryahooda ay joogaan, si habsamey ay u soo baxaan, waa nala shaqeeyaan, waa nagu kalsoon yihiin, annaguna waa gacan baan ku siinaa, waana mahadsantay.
Maxamed, anigoo ah magacayga Saare Maxamed, waxaan mahad u soo jeedinaynaa Ilaah baa horta mahadda iska leh subxaana wa tacaala. Gaar ahaan waxaan mahad u soo jeedinaynaa hay-adda Keer ee qabatay howshan nadaafadda fayadhoorka. Waxaanu nahay 10kii qof ee Keer ay diiwaangelisay ee ka shaqaynayay ee qashinka fayadhoorka. Waxaana mahaddaasiita u soo jeedinaynaa hay-adda Keer, wayna ku mahadsan tahay 100%.
Marka wacyigelinta dadka see u gaarsiisaan?
Wacyigelinta dadka waxaan u gaarsiinaa guri guriyaan ugu tagnaa, guri maalin walba guriga aan ugu tagnaa, qolqol sida hadba ay u degan yihiin. Dadka way fahmeen. Marka hore dadka waxba sida uma fahamsaneen, balse hadda dadka aad bay maxay tahay wacyigelinta u fahmeen, way ka shaqeeyaan, wayna maqlaan, wayna amar qaataan, way ka shaqeeyaan. Khamiistii aana soo baxnaa, maalmaha kalena wacyigelinta guriguryan waxaana maalinta khamiistana guud ahaan deegaan ahaantaan kaga shaqeynaa.
Insha Allahu tacaala bidnillahi alkariim, halkana waa barkada haddii la yidhahdo biyaha laga cabo oo kaamka dhan ka cabo, insha Allahu tacaala. Meelayaal badan oo kaamkaasi baraagaha ay ka dhisan yihiin baa jirta oo bulshada shakhsiyan ay u dhisteen oo hadda laga iibsado. Marka ololaha nadaafadda ayay ka mid tahay aan ka shaqeyno. Haddii la raalli ka noqdo, maalin alla keeno wacyigelin xaafad xaafad, qof qof, calaa shakhsi yaan haddii la yidhahdo u dhex galnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiyaha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa sidaas guddoomiyaha noo sheegay, waxaan maanta ka shaqeynaa oo ololaha nadaafadda ka shaqeynayna. Sida meesha taagan oo kaleeto waa meesha barkada laga cabo biyaha ee mujtamacaas ka cabo oo nisaabka control ku sameynay. Maasha Allah, sida ku aragnaa waa si nadaafsan baan ku aragnaa oo aad agta waxa agta shuur cabdala soo dhaweynaya insha Allah.
Asalaamu calaykum. Waa ujeedaa meesha biyo laga cabo waaye oo dadka dhan shacabka ay ka cabaaneen. Mar walbana inaan nadaafino oo nadaafadeeda aan ka shaqeyno nagu fiican, anaga noo fiican tahay.
Hadda waa ujeedaa meel nidaamsan inay tahay oo korkeeda iyo hoosteeda biyo laga dhaaminayo ama meel nidaamsan ay tahay. Annagayna dan inoo tahay, ilmaheenay dan u tahay. Meeshii biyo laga cabay ama meeshii deegaan u dhown in la nadiifiyo waa wax anaga dan inoogu jira. Haddana waa ujeedaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddaynan bilic soo celiniyo, haddaynan bilic soo celiniyo.